Abiy Axmed wuxuu marayaa tijaabadiisii koowaad iyadoo Itoobiya looga dareeray doorashooyinka guud ee dalkaas. Waa doorasho ay si guud ula socdaan badi wadamada daneeya Itoobiya oo indhaha ku haya siyaasadaha Abiy Axmed iyo sida uu u maamulo doorashada imika socota. Doorashada Itoobiya oo ah mid guud ayay shacabka dalkani u codeynayaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka iyo kuwa deegaanada labadaba. In ka badan 37 milyan oo qof ayaa la filayaa inay dhiibtaan codkooda guud ahaan Itoobiya, waxaana xusid mudan in dalkani uu yahay kan labaad ee ugu dadka badan guud ahaan qaaradda Afrika. Shacabka Itoobiya waxaa imika lagu qiyaasaa inay kor u dhaafeen 100 milyan oo qof. Waa doorashadii guud ee ugu horreysay tan iyo sanadkii 2015-kii iyo sidoo kale doorashadii ugu horreysay ee la qabto tan iyo markii ra'iisul wasaaraha Oromada ahi uu xafiiska yimi, waa Abiy Axmed. Doorashooyinkan waxay ahayd inay qabsoomaan sanadkii hore, balse xukuumadda Addis Ababa ayaa u baajisay sababo la xidhiidha fayraska COVID-19 oo markaas kiisas badan lagu arkay gudaha Itoobiya. 547 kursi oo baarlamanka ah ayaa hadda lagu loolamayaa, inkasta oo mucaaradku ay dowladda ku eedeeyeen inay curyaamisay si aanay tartan ula gelin. Xisbiyada qaar ayay dowladdu xidhay iyadoo murashaxiin tartan adag la geli lahaa Abiy Axmed, isla markaana haystay taageero badan meesha laga saaray. Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu mar kale jagadan ku soo noqdo, isagoo horjooga ka ah xisbigiisa Barwaaqo oo isku fidiyey deegaanada Itoobiya. Waxay u badan tahay inuu helo aqlabiyadda kuraasta baarlamanka si uu mar kale ugu fadhiisto kursiga looga arrimiyo Itoobiyada faca weyn. Doorashadan lagama codeynayo deegaano dhowr ah oo ay ku jiraan deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, gobolka Tigreyga iyo deegaano kale. Tigreyga waxaa saameyn xun ku yeeshay dagaalka weli ka socda gobolka oo galaaftay nolosha kumanaan qof, welina Abiy Axmed lagu dhaliilayo sida uu u maareeyay dagaalkan, waxaana suurtagal ah inuu mustaqbalka marar dambe la kulmo dacwado ka dhan ah. Deegaanka Soomaalida ayaa iyadana ay golaha doorashooyinka Itoobiya joojiyeen doorashooyinka halkaas ka dhici lahaa kadib cabashooyin tiro badan oo mucaaradka deegaanku ay soo saareen iyo wax istabamarin lagu eedeeyey xukuumadda. Waxaa loo ballansan yahay in muddo 2 bilood ah kadib deegaanka Soomaalida looga dareero doorashooyinka guud ee Itoobiya. Itoobiya waxay sanado badan la tacaalaysaa una go'doonsan tahay maamul gacanada ku qabtay talada dalkan iyo siyaasadda xidhxidhan marka ay noqoto dhaqaalaha iyo siyaasadda fulintaba. Khubarada ayaa aaminsan inay qaadan doonto sanado badan in la arko Itoobiya oo siyaasad furfuran leh, dimuqraadi ah, dadku ay xor yihiin, isla markaana saxaafaddu ay si aan faafreeb lahayn u waranto. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.